Waa magaceega sheegi maaye, halkaaba yadna u mahad celinaya waxaa leeyahay.
Maxaa Lagugu soo dhaweeyey?
Bisika waa layga soo doonay, madaarkaa layga soo doonay. Saani maqaaxida lay geeyey, cuntadii, bariiskii, hilibkii. Ilaahay baa ku dhaartay marka qalbigaagu nadiif.
Goorma ugu dambeysay aan cuna ii wad?
Allahana soo cuna bariiskii, hilibkii, Ilaahay baa ku dhaartay. Maqaaxida waa aadi jiray weliba hizigaan ma hizigaan garan maayo, maqaaxida ma kala garanayo, soob af meesha ma kala garanayo. Halkaabaa aaday Belkhon mise hizigaan mooyi meel maskiidka agtiisa, maskiidka agtiisa qofkii garanayo. Weliba maskiidka halkan kale ka shishkee weynaa maaha, ka yar halkan kale ayaa bisinka. Wallaahi se iyadii odagayga se ii soo dhaweeyeen, bariis, digaag, hilibka waa kasoo go-a kuuri. Marka gurigii hanana imidna, cuntadii la iisii sameeyey, baasto fromage saa ugu jiro, fromage Kiri saa ugu jiro. Ilahana European bay ku cunaan, sidii Soomaalida ma ahayd. Halka yar salad baa lai soo saaray, maa'iiskii baa lai soo saaray, iskariinkii baa ii keentay gabadheeda. Nacala waa niga iri gacan baa kuu taagan. Hadda waa maxay sida markii aan suuqa
Furmaashkiina, furmaashkiina.
Fromage maca qabeeg waa la ii sameeyey. Markaan suuqa joogan hablihii oo dhan, "Maniira, Maniira," aniga yiri hee.
Caan caan dhalay.
Maniira khatar bayba sii noqotaybe. Maniira abaayo ma joogtaa? Iyo haa, aniga yiri nacala.
Haye.
Maanta inaa cilada la ii saaraa la rabo, waa haleeli waay cilaankii. Waxaa markaas jawigu waa jawi degan, alxamdulilah. Ilaahay sida ha iigu wado. Dadkii oo dhan, "Maniira, noorkaaga kaa baxaya." Yaa saddexdii wiil iyo taboori waxaa kasoo noqotay, Ilaahay baa ku dhaartay katare. Aniga ku war bismillaahi raxmaani raxiim, shir iska dhe, waa soo nastay. Wallaahi gabadha igu tiri, "Maniira waa isbedeshay, waa qurux badnaatay." Waxaa kuri weliba waa daalanahayba safarkii iyo wixii. May tiri, wallaahi okay baa tahay, macaan, qurux baa noqotay, qurux. Aniga iri sidaa ku wada maanta ma hablihii oo dhan, "Maniira, Maniira," alla inta hablaysiiye, "Maniira baay," halka boqoraa
De khalaas, halkaa iskaba degbade.
Hadday doonaan igu soo caayayaan, war uma hayo. Maniira, Maniira, laakiin habtan baan maanta ka dhargay, waa ku raaxaysta. Habta hoostan waxa ku lahaa qoraalka duultiin soo qora, maxaa iga galay markay arkaysin habbay siida siiye Maniira hab.
Mee waxaa jira dad haydhe qalbiga kaa jeclaa jira, Muniira.
Wallaahi billaahi.
Dadka dhan ma wada xumo, ogaaw yaa Muniira.
Dadka dhan ma xumo, Muniira.
Wallaahi Soomaali ma wada xumo, Soomaali dad wanaagsan baa ku jira oo dayman ah.
Wallaahi dad badan ahaayeen, maasha Allah, wanaagsan maanta wallaahi hab isiinaya. Wallaahi Maahir baa u timid, boqor bay igu dhahdaan, Maahir baa u timid, Maahir baa u timid, boqor bay igu dhahaan. Ka war wallaahi magaca may daynayn marka habisaayo, Maahir baa u timid unbay igu dhahaan, Maniira, Maahir baa u timid. Haan baa kura Maahir baa u timid, maasha Allah. Markaa baasboor weyn haysatid, wallaahi bilaahi meel walba waa aadi kartaa yaa akhi.
Meel walbaa lagu qaabilayaa markaa haa baasboorka weyn haysatid.
Maya, xitaa waxa safarkaaga easy noqonaya, ma fahamtay? Easy, fudeed yar buu noqonaya safarkaaga. Cabsi cabsi. No, it's not easy. Maxaa wixii it's not easy, cabsi cabsi. Waxaagu waa wuu, waxa ku haya
Anaa imika baasaboorkii weyn anaa imika raba inaan dhigto. Waxa itixaanka wixii lagaaga maray baad ii sheegi doontaa.
Miir, hal mar isu qoraalaan ujeeda dad Soomaaliyeed oo u jawaaba. Dadka soo qoraya Mrs Jawhara ku sugaysa. Mrs Jawhar waa gabar yar oo Soomaali ah. Labadan gabdhood ayagaa walaala, dhexdeed idinma deeqdo. Dadkaa rabti inaa isku dirtaan. Wax yar iisug, Amiira, please. Rufiyaanin baa tihiin, dadkaa rabti inaa isku dirtaan. Muniire iyo Mrs Jawhar ayagaa isla dhashtay, ayagaa walaala ah. Anna waalidaa u ahay, laba gabdhood oo aan waalid u aha waaye. Afaarahooda idinma deeqaano, dulmigana iska daayo. Orda rufyaannimada hala imaanana meeshaan. Ayagaa isla dhashtay, ayagaa Soomaali isla, ayagaa ehel isu ah, ayagaa gabdho isu ah, dumar, ayagaa dumar isu ah. Marka Miss Jawharna gabar yar oo aan ceshan karo oo fariid ah waaye. Gabadhan yarna waa gabar iyadana Muniiro ah. Marka rufyaannimada meesha ka tagay isku dirtiin rabtiin. Maxaa Miss Jawhar iyo yaa idin dhahay dhexgala? Miss Jawhar gabar inaan waalid u aha waaye oo nasab ah oo shaqaysato oo nolol macaan ku jirto. I love gabadhaasay u nooshahay. Rufiyaanin baa tihiin, orda rufiyaaniinow. Gabar yar oo qurux badan waxaa waad ka maseersan tihiin miya? Ha cuninaa idin dhahay. Mrs Jawhar bay ku waashteen. Ha iga cunina gabdhaha.
Ha, hablahay rabaa inay madaxa isku geliyaan.
Never ever, ma dhicayso.
Ha, Miss Johar waa gabar waan isku fiicanahay adna.
Wallahi, thank you. Wallahi qaaca ka yeer dadka rufyaanada markaan la wareegay. Thank you. Qaac weyn baa ka yeertay.
Waxaa dhacay ismaandhaaf baa dhacay, khalaas, way dhammaatay sheekadana.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Ismaandhaaf wuu jiraa, qofna siiri, qofna sii u qaaday.
Marka rufyaaniinta meelaha la wareegaayo, Mrs Jawhar qofka eri xun usoo qora bloga saaraa, maba idaawan kartidba. Anaa habaru ahay Mrs Jawhar. Intaasee rufyaanida meesha kala tago.
Hay, bariiska muus maad ku cuntay, Munira?
May, muus kuma cunaan iyo Europeyaanku muus kuma cunaan, Soomaalida ku cunta muuska.
Soomaaliyeed maad noqon adigu, matii Soomaaliyeed muus kuma cuntid?
May, ma ku cunaan muus.
Bariiska.
Sookad bataa ugu cunaan faraha, may, farahayga nadiif waay, waxba kama urayaan. Sookad bataa ugu cunaan.
May Yacni waxaan ka wadaa, yacni muuska kuma cuntid bariiska.
Awal awal, laakiin imika ma ku cuno.
Aniga moos la-aan waxba u cuni karaba.
Ani ma.
Hadda qara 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 qaraa cunayaa iyo waxaan isku cunayaa, maxaa la dhahaa af Soomaali? Roobiisa la af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Xabxabka, xabxabka.
Riin Cali, soo dhawaaw. Nofur nofo Jabuuti.
Madaxweynaha hana waa inaa laga dhigaa noo jooga Sweden ee Dumarland.
Yaa laga dhigaa?
Adiga.
Don't worry.
Haa.
Aniga dumar laan bis uma shaqeeyo ogaaba, laakiin anigu dumar maa la dagaalaa.
Oo taa oo lagu xiraa taashka madaxa lagu saaraa.
Waxaas waxaa iiga wanaagsan ducada ummadda Soomaaliya ugu socoto bas.
Haa, mee taashkana waad u qalantaa hadda inaa lagu saaro.
Taashka waxaa iiga qaybo badan ducada ummadda Soomaaliyeed aan ka helo. Aawo qofkii, aawo kuwiin Farxiyo, waa ku salaamay xabiibtii. Newska ma ku sheega jihaanay, ninkaygaa iga lumay haddana mar labaad. Ninkaa baxsaday. Ra-iisul wasaaraha waxaa baxsaday lama jiro, ninka hana mar labaaduu baxsaday, soo raadiyay shantiina boqol orda. Qolalkaas hadduu ka waa nin gaaban. Farxiyo Khaliif, wacalaykum assalaam.
Maasha Allah. Maanta casuum baa kasoo dhigtay cawada, adigaa hilib soo cuna, aniga hilib waxaa igu dambeysay Axaddii bay ahayd, may Isniintii ay igu dambeysay hilib.
Ana 3 weygaa igugu dambeysay hilib oo dhanba.
Hilibka faraha badan de ma fiicna hadda halka caafimaadka isbuuci mar way u fiican tahay.
Jikadaa soo galay, jikada I'm dhaqdhaq, jiko jiko jiko. Ha. Guriga kelige waaye.
Farxadaadaaba Muniira wax kasta muhiima.
Haa, farxadaada anaga muhiim noo ah.
Haaha.
Waxa kala shaqadeena ma aha.
Haahee, farxadaada inaan soo celino insha Allah, la soo celiyo ood halkaas.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo idaawana, walaalayaalow, Omar waa fiican yahay. Omar waa fiican yahay.
Haye. Cumar siduuha walaalow?
Waa fiican yahay abaayo, alxamdulilah, waa fiican yahay.
Dhamaystiran saaxiib, dhamaystiran haboontayda.
Saaxiib, waan ku salaamay. Hana kushkush, waan idi salaamay.
Habboontayda caashaqa, waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawow.
Maxaa haysiin?
Wallaahi ninkaa iga lumay.
Erfoonada saar.
Arfoona ma sita nayaada yar daayi daaywaalinayo.
Okay waa.
Ma wada qaylayaa?
Hawa qaynaysaa.
Haye, waan daadegaya, dib ii soo qabo.
Inta kor u tuur, inta soo dhaaf, intaa baxay soo tuur, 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 waxa kugu jir dhan tuur.
Ha, WhatsAppka galo, soo noqo, wacaadu kaa baaya markaas.
Naa imikana.
Shiinwaa baan sitaa aabihii wase wax naga bedelanaa laana. Natuura.
Maayo weli waaye.
Ha baxda, ha soo noqoto.
Shiin waa yaa bisinke Shiinaha waxay ugu dambeysay.
Tirsan kulaha kaalay luuqa luuqa waxaa ku sheegaysaa doofaar yahow.
Luuqa maxaa lagu sheegay?
Wiilku muu shidan yahay?
Sugan kuusoo fiirin.
Ifiir wiilka tuu shidan yahay waa ku yaacayaa, shaqo kale ma haye. Walaala, luuqaygii oo dhan wala rag bay noqdeen iyo macay TikTok iyo Snapchatki meel walbe waa nigu yaacayaa, wallaahi bilaahi calafdoon.
Amiira, xalay magacaaga inaan soo qaato intaa hurdayso, ma ogtahay?
Haye.
Ay.
Saaka aroorta 5ta intay hurday ka dhamaatay magaca Amiiraan soo qaatay.
Haye.
Ay.
Luuqa waxa ii soo galay, innaa lilaahi wa innaa.
Naayaa, naayaa, naagta ku caanaysid maa iska celisid?
Fartuun Balbalaarka waa ku salaam, habar yar.
Yaa.
Naagtu waa naagtay.
Naamaa dacweysid, waa dacweyn kartaaye.
Me hablaa waa la dhex galay Fartuun Ruufiyaano.
Naayaa, waa qaldan tahay Amiira.
Wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisuga, wax yar.
Dhexdeena ka
Fartuun ayaa ka hadlaysaa.
Waa iska kaftan badan tahay. Au jooji.
Naayaa.
Wax yar iisug, wax yar iisug. Fartuun ayaa ka hadlaysaa.
Naagta soo saareed maanta Maxkamadaa laga soo tuuray.
Fartuuna, wax yar iisug, yaa ka hadlaysaa Fartuun?
Fartuune, luuqa kaaga sheegayaa waxa waa.
Haye, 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 gabaa ka dhahay, gabaa ka dhahay mar hore.
Thank you xabiibti, ha.
Qof kale ka hadlaysaa iminkaan gartay hanay.
Fartuuna, ii waran.
See tahay hana quruxleedeydii, ma fiican tahay?
Waa fiicana xabiibtii, seeta wiilkayga ka waran?
Wuu fiican yahay. Maanta sooy sooy maxkamadaa laga tuuray, ma og tahay? Wallaahi maxkamadaa laga tuuray, ka bacdiyaa lasoo celiyey. Waxaa lalahay naagtaa maxkamadda ila dhista lama tuuri karo, koo murursadaa ka tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Jawaa ku dhacay, jawaa ku dhacay habarta sooy sooy ahayd.
Soose waa maqanta meesha, waxba ha u sheegay iyada qolkeeda markaas wax ku sheeg.
Xanta cusub makuu sheegaya wixii update eh?
Wixii update ahaa waa sheegi kartaa, laakiin habar iyo balaayo waxaasaan ku dhihi waa maqan tahay.
Maya, waa sooy sooy waa naqaanaa maha.
Markaa Ani cay dhagahayga allergy bay qabaan, dhagahay cunaa caawa maseexana cay haddaa maqlo.
Waa kaas.
Ana hadda sooy sooy video waa ka haya inaan soo bandhigaa rabaaba.
Meelahaas kusoo sheekay video iyo ani markaa ay ka tagay idinka sheekaysta, ani waa yeelahay dhagaha iga cunayo, waxaas maqli karo.
Dhagaha ka abuse.
Hanoy.
Ha, dhagahayga fiir Fartuuna, waxay barteen aan kuu sheegaa. Dhagahayga waxay barteen dad dhibaatadooda in la dhegaysto. Dhagahayga waxay barteen inaan dad ducaysana ku dhex jiro. Dhagahayga waxay barteen dad sheekeynaya.
Okay. Hana, midaa kuu sheegaa, nakeen waa baxeena caawa qolka Daahir aa shidano.
Anigu halkaanaa fadhina, kadibna waa seexanayaa.
Nayaa, kaafeega iska jooji, inaa aan u dhalaan moodayaa sidaan u ilaalinaya. Nayaa, kaafee xilligan cabin ma seexanaysid.
Saaxiib.
Ala mida quruxda badneeda hadlayse.
Fartuun, waan ku salaamayna adeer, soo dhawow.
Una qaale waan kaa qaaday iyo taboori iyadoo gabadhan joogto see naag kale wacaan kartaa wadan sharci leh joogto Allah.
Waxaan ku
Fartuunay, Fartuun, salaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Meel kale kaala hadli kuuri luuqa waa fahmi doontaa markaas.
Waryaa ii sug, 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 sug. Fartuun, Mrs Jawhar waalidaa u ahay, habaryaraa u ahay. Gabadhana yarna waa walaasha iga yar. Marka walaalay macaanay, dabka aa hurnays iska istaaji. Labadan gabdhood ayagaa isla dhashteen. Sheekadaasna waa dhammaatay, waana la xiray. No, Mrs Jawhar way maqan tahay. Qof hal wax oo khalad ka soo qori kara ma jirto iyo wax xun dhihi karo.
Hana, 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 dhegayso. Hana, dhegayso, dhegayso, ani qof macaan.
Wallaahi ani waxba kuu sheegay, ani adigu kula hadlay, ani waxaan la hadlaya naagta qolka iskale.
Maya hana, anaga qof macaanoon ilaa anaga dabka le
Sheekadaas kama hadli kartid, kama hadli kartid, kama hadli kartid. Hortaa baan soo diiday.
Iyadaa wallaahi iyo aamusiisay, iska daa.
Ma ka hadli kartid. Miss Jawhar waalidaa u ahay. Salaamu calaykum, waa gabadh inaan dhali kara. Gabadhani waa gabadh inoo walaasha iga yar iidan, ma fahanteen? Halow, iska deg, waxaanima tuurin. No, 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 Mrs Jawhar lagama hadli karo. Labadaa gabdhood ayagaa isla dhashay. War ii wada sheekada. War haboone, maxaa haysaa? Anigu meeshaana walacahay.
Na naagtan kaafeega iska daa ka dhee bilaa edabada kaafeega xilligan cabaysa.
Haye.
Sheekadaas haa dib ha looga baxo, way dhamaatay.
Kushkush, maxaa haysaa saaxiib? Maanta imaa soo wicini.
Saaxiib, mar dhow maanta 7dii, adigu 7dii baan aqalka soo galay, 6dii barkaan dhameeyey shaqada.
Okay.
Waa khamiis wey, jimaa khamiistii 6daan dhameeyaa.
Hana, adna maad shaqaynayn?
Aniga saaka hore shaqa ka soo baxay dee.
Haa, ta aqalka fadhida waa aniga iyo tan kaafeega isku guraysa.
Aniga guriga ka shaqeeya.
Saaqidiin baan nahay lambar two.
Naa hoogta, maxaa shaqada noo diida?
Garan maayo.
Shaqada waxaa idin diidaa, idin sheegaa, dhageysto. Maalintii maxaa qabatiin? Habboone, aad subaxdii markaa soo kacdid.
Subaxba ma soo kaco. Iskoolka marka laga soo baxo hanay waxaan kacaa 12-ka meelahaan hurdo ka soo.